Wacan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: mucaaradka ayaa maanta soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, ayagoona dhoolatus military ka sameeyey degmada Buurhakaba, halkaas oo ay ku sugan yihiin mucaaradka. Mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka oo halkaasi ka hadlay ayaa Lafta Gareen waxa ay ku tilmaameen in ay hal wado oo keliya u furan tahay, wadadaas oo ah mid lagu wada qanacsan yahay amba heshiis lagu wada yahay. Dhanka kalena, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 23-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay, xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa maanta dhaqdhaqaaqyo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Baay iyo Bakool, oo ay maanta ciidamo xoogan kusoo bandhigeen gudaha degmada Buurhakaba, kuwaas oo wada abaabul culus oo ka dhan ah Lafta Gareen. Ciidamada oo aada u hubeysan ayaa maanta loo soo bandhigay warbaahinta, ayagoo ku jira safaf aada u dhaadheer, waxaana la hadlay mas-uuliyiin heer federaal ah, kulana dardaarmay in ay u diyaar garoobaan howlgalka, maadaama ay dagaal kula jiraan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Sidoo kale, ciidamadani ayaa waxaa lagu xoojiyey boqolaal askari oo saacadihii ugu dambeeyey diyaarado looga soo daadgureeyey degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, ayaga oo ku biiray ciidamada kale ee ku sugan magaalada Baydhabo oo dhowaan halkaas ku dagaalameen ciidamada Koonfur Galbeed iyo mucaaradka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Khamiistii diyaarado ugu daabushay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad, kuwaas oo ay tababaro kala duwan ay siiyeen dowladda Turkiga. Ciidamadani ayaa ka degay magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo ah caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo la hadlay ciidamada ayaa waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania, Ilyaas Cali Xasan, oo la hadlay ciidamadaasi. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Madaxweyne kanagadi 4 sani dhammaysdi wakhtilanka dari dowladda federaalka iyo nabta dadka deegaanka ogolaanshisho iyo haddana ka roogi 8 sana wal dhowr bilood ee anka hersan Lafta Gareen walaalkana dulmaga ka reebana an sheegana hob USA noo diida. Xadiiska kale nabiga calayhi salaatu salaam may hay: "Man ra'a minkum munkaran falyugayir biyadihi." Maha haddii aadan awoodnana fa bilisaanihi, haddii aadan awoodnana galbuga ka dhacaas maha. Marka una ma iska dayaane ini una mayla raayi USA galantiis gobana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha iyo dhammaan marti sharafta iyo ciidanka meelan ku sugan, may siin lahaa salaanta islaamka siinka salaame. Intaas ku dib mayba siin sheega faday, Soomaalida way kamaamahase dheriga may karka kasheeni kuleelka wala oo isan guryaayin hasiinka saari oo isan halgankan anka jartaan meelan isan roogdan iyo xabadda isan siinka dhiyaasi inaaja ma'e ini isan raaxaysadaasen oo raaxa eta xabad ini raaxa eta ma inaaja ma'e, laakiin mayba sababto isan bannaanka siin saartay isan halgankan gorin qaadateen mayba waa cadaalad daro oo deegaankana iyo naytow dadki kaana dareemen. Saas maaha wayla eraay wala hadda dareeran wal una raallo ka nagadaana ama raallo kaena ama raallo la kahaado koro ma'e. Lankala eraw madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen shalay doorasho ka kooy Digil Mirifle Soomaalida kale deegaanadungni la degan ogolaanshisho iyo madaxweyne kanagadi 4 sani dhammaysdi wakhtilanka dari dowladda federaalka iyo nabta dadka deegaanka ogolaanshisho iyo haddana ka roogi.
Ya dadkun walle raw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis, adii baa sheegtay heliisa ka rooga ertay, hoog ma ka roogi korto. Hobba adee liiska ka roogi ada ertay kubati hoog ma ka roogi korto. Bilaahi xaqiiqa kin xaqiijiya, hoog mana kala roogi korto. Guddiga isu suu biilay fiiriye lankoo bannaankan baha kor maka jarhaani madaxtooyada lay guddiga naftiisba.
Haani madaxtooyada guddi kuweelnadi haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna marna suurtagal ma nagadaasa afar qofood qolka oo kahirti. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maamulka degmada Buurhakaba, golaha deegaanka, saraakiisha ciidamada badbaado qaran, odayaasha dhallinyarada, sirdoonka, xildhibaanada saaxiibada ee oo lamada goloon iskala jarna, wasiirada, ambaasatoorka, ciidamada qalabka sida ee badbaado qaran nooc walba oon iska jiraan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, ana hanuun doob badan gala ma fadaana edaa hadalkay koobanaada injeele, laakiin way faday geeka maadaama ana hor suruna saaxiibaday geesiyaalka badbaadada ummadda inaana lamado kelmadood aan er. Kelmadda koowaad way faday inaanan jeediye ciidamadun karaamada leh, xaqudirarka e diidi haan dogonte e oo dadsho ini gumaysidaan iska deeyahayaan diidiya eed iyo eedanka mahadnagay. Marka hore lamaadun ber may dheegahay haanawa antiyo idoogana beleleqaysadeen, hoolagaana haysadaan, dhallinyaradun idoosho beleleqaysadeen, walwalba suubiyeen, ya haddana waa inay leeyiin dad bannaankaanii duuli mayunu bannaanka ku koynay. Dhallinyaradu inta fadhiido geekalan bannaanka koy ka jare farriinga an diraan hanas yoga eh may farriingan ka diraane belelaqada isan manateedin jeeyteen walaa ku biya biidnillaahi alkariim maka jaraayan haaragaan ku nagta ma haysada kortan maana awoodan inaysan haysatan. Yoo 20 jeer kun hortay fadhii roogan hoolajo iyoonay hantidiyo ma haysada kortan. Taas farriinta gaabano an andiraawo haan meelo ninka oo qaqayliyaayo guraawo 95 deeri, 97 deeri, 92 deeri haan guraawo way farriinta an andiraawo. 92 mal roogo 2026 la rooga belelaqi ka dhagaagtan waana wal hasiin ku nageelena hanas yoga. May kale faday inaan farriin andira haan Cabdicasiiska ana madaxweyne maaba'ee waqtishay sadisina koora dhammaaday usi ii haan oo daalimiinta ora fadhiyo beenta in sheegahay oo tahriibka inka kooy tahriibka haan han tahriibi i usi farriinto yar inta ku darfade. Cabdicasiis wal ogye 4 sani dalkun ini maamulo leenka tala galay, 4-tii sana han dhamaati, 3 sani walku badan ya dadkun walle raw helii siyaasadeed kala rooga eri. Cabdicasiis adii baa sheegtay heliisa ka rooga ertay, hoog ma ka roogi korto. Hobba adee liiska ka roogi ada ertay ku bati, hoog ma ka roogi korto. Bilaahi xaqiiqa kin xaqiijiya, hoog mana kala roogi korto, hoog manii kala roogi korto. May kala fadee way faday inaana ku hadala xalay way aragaayay ini iyo ereng een way ku shaqeeyane doorasho ku shaqeeyane guddi ku shaqeeyane may doorasho. Bal Ilaahay siinka dhaariyey lanka xalay doorasho ku shaqeeye leh guddiga isu suu biilay fiiri lankoo bannaankan baa kor maka jar haani madaxtooyada lay guddiga naftiisba haani madaxtooyada guddi kuwaalnadi haano kale ha taariibiya oro fadhiyaan. Marka marna marna suurtagal ma nagadaasa afar qofood qolka oo kahirti ini dadkun deegaankun South West inta leeg ini arrimooja iyo go'aanku deeraan marna ma oggolaada doogno maana dhihi doonta Ilaahay idin shay. Way kale fadeeye inaana fariin indira dhammaan dhallinyarada ciidanka ah ee qalabka sida meel walba iyo ku rogan deegaanadu. Dhallinyaradu way fariingan ka diraane dhallinyaroy lan oo waqtishay dhammaadi xaaladiis huntaa tahriib la kashaani oo bilxaqiiqa tahriibka balle ay siin qaladnay. Cabdicasiis tahriiba la kashaani waana tahriiba ka baxay ani siin xaqiijiya doongeek. Haddii Ilaahay era tahriibkiisu laha ka geli beledka Baydhabo ka nagoy qaba. Marka way fadaane Way fadaane dhallinyarada rooga gobollada dalka inta badan inaan fariinto yar intaanan marsii dhallinyarada oo geeka hakeerti beledka Baydhabo. Way ogtiina Cabdicasiis geeka meeluusa hakeeri xaafadoo kumida magaalada Baydhabo waay. Dhallinyarada ciidanka Xudur jooga walaysa sax in taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haan Qasa Dheer roogana sidoo kale, haan rooga Weejidna sidoo kale, haan Buur roogana geeka sidoo kale. Cabdicasiis iyo intaa keertii magaaladaas Baydhabo way fadaane fariintana ninka nagna dhalinyaro ilan tahriib injeed ay siin duufsanay saraakiil eetiin.
Daawadayaal, war wixiina soo gaaray waa inaga intaa. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkani waa SYL Somali TV. Aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira. Anaa mudan markasta ma is ilaawo. Allah, aniga nafteeda maxaan jeclahay.